Nebigu intuusan geeriyoon ka hor hadalkii ugu dambeeyuu ku hadlay baa waxaa ka mid ahaa: "Innii uxariju calaykum xaqa daciifayn." Waxaa idinkaga digayaa ragow xaqa labada daciif, alyatiimu waalmar'a, gabadha iyo agoonka. Xaqoodaa idinkaga digayaa inaad meel uga dhacdaan, inaad dulmisaan baa idinkaga digayaa. Gabadhu waa daciif sida agoonkoo kale, taag, awood iyo xeelada isku difaacda ma haysato. Ilaahay baa u awooda, Ilaahay baa u garaba. Maalinka gabadha aad dulmisidoo dulmi ka gashid, waxaad ku dhacday qabashadii Alleh aanan cidna ka baxsan. Inna batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Ilaahay isagoo uu jawaabaya gabadhaa la dulmiyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wacizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin." Cisadayda, sharaftayda iyo weynidayda ayaan ku dhaartay, waan kuu hiilinayaa xataa wakhtiba ha ka soo wareege. Ilintaa uu kaa keenay mid la midaan ka keeni, xataa wakhti ha ka soo wareege. Dhibkaa iyo xanuunkaa uu ku marsiiyey mid la midaan marsiin, xataa wakhti ha ka soo wareege. Haddii xaqaaga basharku ay kuu dhicin waayaan, anigaa Ilaahay kuu jooguu ku yidhi, anaa kuu dhaartay, anaana kuu hiilinaya, adduunkan kugu hiilinaya, aakhirana kugu hiilinaya. Waan kuu dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu hiilin xataa wakhtiha ka soo wareegay. Dulmiga iyo xadgudubka labadaa gabdhood aad u geysateen, xataa basharku hadday hilmaamaan, Ilaahay agtii lagama hilmaamayo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Hamoodin inuu Ilaahay hilmaamsan yahay waxay daalimiintu falayaan. Adduunka cuquubo iyo dhib baa idin yaalla, qabrigana cuquubo iyo dhib baa idin yaalla, maalinka qiyaamana Ilaahay maxkamadiisa ayaad ku kala baxaysaa. Albaabooyinka qaaran la garaacin baa jira. Lama garaaco albaabooyinka dulmiga. Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Waa qol mugdi ah oo aadan ogeyn waxa kaa hor imaanaya. Akhriya qisooyinkii dadkii wax dulmiyey dhammaadkoodii siduu ahaa. Khayr.